بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى: وصفة الراوي. وصفة الراوي, tilmaamaha raawiga. Waana muhim, waayo qeyb weyn bay ka qaadataa xadiidka in la aqbalo ama la radiyo. Day xadiidka in la aqbalo, xadiidka maqbuulka ah ee la xujaystaa waa xadiidkee? Xadiidka saxiixa iyo xadiidka xasanka ah, labadaa maxaa la yidhahdaa? Maqbuul baa la isku dhahaa. Xadiidka la radiyo la diidaahina waa kee? Xadiidka daciifka. Waayahay, xadiidka mid la aqbalayo iyo mid aan la aqbalaynin waxaa ka dhiga tilmaanta raawiga. Xadiidka in la aqbalo ama la radiyo maxaa sabab noqda? Tilmaanta uu raawigu leeyahay. Raawigu hadduu ku tilmaaman yahay hiqo iyo xifdi, cadaalad iyo xifdi, raawiga laba dhinac baa laga eegaa. Raawiga xadiidka warinaya laba dhinac baa laga eegaa. Dhinaca diintiisa waa laga eegaa, raawi ma yahay cadli ah oo diin leh ya oo ka fogaaday Allah kacabsiga laazima, khawaarim almuru'ana ka fogaada, dhankaa waa laga eegaa. Dhanka xifdigiisana waa la eegaa, oo inta uu joogo ma xaafid baa, ma hiqa, ma saduuq ba, ma sayi lxifdi ba, labadaaba waa laga eega, labada dhinac waa laga eega. Raawiga marka haddii xifdigiisa, cadaaladiisa iyo xifdigiisu aan wax laga sheegin, bal lagu sheego cadaalad iyo xifdi, xadiidkiisu waa maqbuul, waa la aqbalay, meeshuu doon ha ka joogo, darajaduu doon ha ka joogo. Haddii xifdi diintiisa wax laga sheego, wixii la rabaa laga sheegay, ama xifdigiisa wax laga sheego, isaguna xadiidkiisu muxuu noqonayaa? La radiyey. Labada arrimood marka wixii wahuwa wa sifatu raawi, raawiga tilmaantiisoo la barto, wahuwa alcadlu, cadligu waa dhanka diinta, addaabitu xaafidka ah, dabdiguna waa dhanka xifdiga. Xadiidka day in la daciifiyo maxaa keena? Laba arrimood baa keenta xadiidka in la daciifiyo. Ayaan horena waa idin sheegay, haddana waa idinkugu celinaya. In la yidhaahdo culummadu markay leeyihiin xadiidkan waa daciif, maxaa keenay inay daciifiyaan? Laba arrimood baa keenta. Maxay yihiin? Aطacnu fi raawi, dacni fi sanad ma jira ya inqiaac wey, inqiaacun fi sanad, yani in raawiga la dacniyo, raawiga in la dacniyo, la dacniyo yani la duro. Durinta soom lama yaqaan, la duro la warkiisa lama qaadan karo. Raawiga in la dacniyo, la duro, ama in sanadku kala go-an yahay, labadaasa keenta xadiidka in la daciifiyo. Inqidaac sanad marka hore uga soo hadlayo dee ku noqon mayo, oo sanadka inqidaaciisu ama kala go-a sanadku meeqa inqitaac buu soo sheegay? Meeqa inqitaac waa isugu kindubrido tiraan xataa idin sheegay, waana idin tiriye wax badan. Yaa sheegi kara? Ya lix tiri, waa kaas arrintiis. Mursal, mucallaq, mucdal, muttasil. Inqitaac baa ka hadlaysaa, itisaal maxaa meesha keenay? Haye, tiri. Munqatic.
Mucancanku dhanna uma dhicin. Mucancanku waa noqon karaa mutasilna, waa noqon karaa munqaticna, waa noqon karaa mudallas iyo alirsaal alkhafi haddii gaar loo tiriyo, almursal alkhafi haddii gaar loo tiriyo. Lixdaas inqitaac daahira la yidhahdaa. Waa munqatica, mucdalka, dee kulligood waa munqatic, soo ma ogdi? Mucallaqa, mursalka, mudallaska iyo alirsaal alkhafi, lix. Waxaa kaloo inqitaacu noqon karaa inqitaac qarsoon. Inqitaacu inqitaac qarsoon hadduu noqdo maxaa la yidhahdaa? Inqitaacu hadduu noqdo inqitaacan muuqan ee daahir ahayna qarsoon ee jahabidadu ay soo saaraan, maxaa la yidhahdaa? Ya ninkii sheega wuxuu iska leeyahay jaa-iso. Nooca magaciisu waa maxay? Waa soo dhawaatay. Aye, mucallal, annawc almucallal soo adayna ma soo marin. Waa wada leediin. Marka ninkii ninkasi jaa-isadiis anaa idin keeni doona berri casharka ya alla. Xagga dhig raawiga. Marka inqitaaci waa ka soo baxnaa. Hadda wuxuu gelayaa raawiga in la dacniyo ama la tacdiiliyo, in la aqbalo iyo in la radiyo. Maxaa keena? Waa sifada uu yeeshay raawigu. Raawiga xadiidkiisa la aqbalo marka waa raawiga laga helay labada arrimood. Koo, waa inuu cadli yahay, waana inuu daabit yahay. Cadli waa inuu yahay, waana inuu yahay addaabit, yani xifdi waa inuu leeyahay, ama xifdigiisu taam ha noqdo ama naaqis ha noqde. Marka alcadlu, cadaaladdu xaggee u noqonaysa? Dhanka diinta wey. Waa inuu cadlun fi diinihi yahay, daabitun fi xadiidihi. Cadlun fi diinihi, diin ahaan waa inuu caadil u yahay, daabitun fi xadiidihi, dabdigiisu ama dabdu sadri ha noqdo ama dabdu hee kitaab ha noqdo. See marka lagu ogaan karaa raawiga cadliga iyo kan daabidka? See lagu kala baranaya cadli daabidka iyo kaan ahayn? Qaala wayadkhulu fiihi, waxaa soo gelaya macrifatu aljarxi waltacdiil. Aljarxu, jarxu waa dhaawaca, watacdiilna waa tacdiilinta, waa taskiyeynta. Cilmi gaaroo marka waxaa jira kutub gaara laga qoray oo ahlu xadiidku yaqaanaan la yaha macrifatu aljarxi waltacdiil. Aljarxu waltacdiil kutub baa laga qorayba maktabadda islaamka. Kutub masaajkan buuxinaysa baa waxay ku saabsan tahay aljarxu waltacdiil. Aljarxu waxa weeye dadka mudan in la jarxiyo, la yidhaahdo hebel waa daciif, hebel waa beenlow, hebel waa sayi lxifdi, hebel waa mudalis, hebel waa mukhtalid oo isku dhex yaacay aakhira cumrihi, hebel waa waddada in lala maro, hebel waa faasiq, waa sikiir, khamriye caba, la dhegeyso. Waxaa in la yaha qaar kalena la taskiyeeyo, la yaha hiqatun habtun imaamun xaafidun. Waxaas waa maxay iyaguna? Waxaa la yahay tacdiil. Jarxiguna waa maxay? In la duro, ama diintiisa la duro ama xifdigiisa la duro, jarxi baa la yidhahdaa. Raawiga in la duro ama diintiisa hala duro, ha la yidhahdo waa beenlow, waa khamriye cab, waxa la yidhaahdo waa dayuus in la yidhaahdo waa maxay? Waa jarxi. Tacdiilkuna waa in la ammaano, leeyahay xaafid, imaam, cadlun fi diinihi, ya hiqatun fi diinihi la yidhahdo, xaafidun fi xadiidihi, xadiidkiisa waa xifdiya. Waxa maxaa la yidhaha iyadana? Tacdiil. Aljarxu watacdiil marka waa min addiin. Ilaahayna diintuba ku ilaaliyey. Diinta Alle subxana wa tacala muxuu ku ilaaliyey? Aljarxa waltacdiil. Waayo beenaalayaal badan baa damcay inay diinta fasaadiyaan. A'imat alxadiid baa u baxay o yidhahda beenlow ya. Marka xanta bannaan bay ka mid tahay.
Jarxiguna jarxu ruwaad, ruwaadda in la jarxiyo. Kiibada ilaa xanta wada xaaraan maaha. Xanta bannaan waxaa ka mid ah in ahlu ahwaaga, ahlu bidac iyo ruwaadda xadiidka la jarxiyo, waa xanta bannaan ay ka mid tahay. Raawigan hadda beenlowga ee diinta nabiga calayhi salatu wasalaam ka been sheegay waa beenlow haddaan la odhan, waan la jarxiyin, beentiisii waxay ka mid noqonaysaa diintii bay ka mid noqonaysaa, soo maha? Waa loo baahday marka. Qaala wayadkhulu fiihi waxaa soo gelaya macrifatu aljarxi waltacdiil wa bayaanu sini asamaac, da'du wax ku maqlay in la caddeeyo, wa huwa tamyiiz. Oo raawigu hadduusan mumayiz ahayn wax ma soo qaadi karo. Raawigu xadiidka hadduusan mumayiz ahayn ma soo qaadi karo. Goormaa markaa tamyiizku? Wayaxsulu lahu wuxuu ku xasilaa fii khamsin, shan haaliban, waa sida ugu badan. Ilmuhu da'da ugu yar ee ay ku tegi karaan madrasada ay wax ku soo qaadan karaan, ama xadiidka soo qaadaan ama wax kala soo qaadaane, waa meeqa jir? 5 jir, khams haaliban. Qaar baa ka weynaysiiya, laakiin shanta waa maxay? Waa meesha ugu yar ee la arkay dad wax ku soo qaaday. Qaala wa kayfiyat asamaaci, qaabka wax loo soo maqlo, wataxamuli loo soo qaado. Kayfiyat asamaac waa cilmi gaara, qaabka cilmiga loo soo qaato oo loo soo maqlo. Qaala wa kitaabat alxadiid, xadiidka in la qoro waa nooc gaara. Wa huwa jaa'izun, waa bannaan yahay ijmaacan kitaabat alxadiid. Amaa xadiidka axaadiista ku soo aroortay inaan xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam la qorin, axaadiista ku soo aroortay waa la nasakhay. Markii dambe waa la baneeyey in haya la qoro. Waagi hore waxaa laga baqi jiray qur-aanka inuu dhex galo, oo isaga dee haddii qur-aankiina la qoro xadiidkiina la qoro in xadiid loo maleeyo qur-aan. Kadib markii ay meesha ka baxday baqdintaasi, maxaa la fasaxay? In xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam nahe la qoro. Qaala wa tusrafu, waa loo leexinayaa alhimmatu himmada ilaa dabdihi, in la xifdiyo xadiidka. Dabdiguna waxa weeye si saxa in loo qoro, si sax. Dabdintu waxa weeye in la ilaaliyo xifdi keliya maaha, marka xataa la qorayo kelimadana waxa ay tahay dhibcaheeda inaan laga tegin, inaan xarakaadkeeda hadday u baahan tahay meelay uga baahan tahay, kelimad kaloo u eg hadday jirto in laga saaro, xuruufteeda in la sheego, la yidhahdo waa kaa iyo kaa iyo kaa. Qaala wa aqsaamu turuqi riwaayati, riwaayada qaabka xadiidka loo soo wariyey qaybaheeda. Wahiya thamaaniyatun, sideed qaab baa shiikha wax looga soo qaataa. Turuqu riwaaya sideed wey. Waa kan assamaacu min lafdi sheekh, sheekha lafdigiisa inaa ka maqlaysa, yani shiikhii baa akhriyaya, adiguna waa dhegaysanaysa, waa midda ugu sarraysa. Assamaacu min lafdi sheekh, assamaac baa la yidhahdaa. Labo, ba walqiraa'atu calayhi, cardi baa la yidhahdaa, alcardu baa la dhahaa, ku dul qoro alcardu. Yani shiikhii baa dhegaysanaya, ardaygii baa akhriyaya. Shiikhii waa dhegaysanaya, ardayguna he akhriyaya. Qaala walijaazatu bianwaaciha, ijaazada noocyadeeda kala duwan, alijaaza. Walmunaawalatu, munaawaladu waa dhiibid, shiikhu inuu kuu dhiibo kitaabuu leeyahay, kitaabkiisa inuu kuu dhiibo maxaa la yidhahdaa? Munaawala. Walmukaatabatu, inuu kuu soo qoro xadiid iyo 12 inuu kuu soo qoro, kuu soo diro, mukaatabaa la yidhahdaa. Munaawalada asagoo kula joogo kuu dhiibayay, uu la garanaya xadiidkan, xadiidkan waan maqlaa. Qaala waliclaam, iclaamku waa ogeysiin inuu ku yidhaahdo saxiixu lbukhaari baan maqlaa. Culimadu waxay isku khilaafeen ma ka warin ka dhaca. Maalan sheekhaaga baa wuxuu ku yidhi aniga saxiixulbukhaariga sanad baan ku haystaa, sheekh hebel baan ka maqal, sheekh hebelna sheekh hebel ka maqal, intaa kaliyu kugu yidhi, iga wari kuma oran, waan ku ijaaseeyey, intaas kuu sheegay.
Waxaa la yidhaahdaa iclaam, uu ku ogeysiiyey. Aduu ma ka warin kardhaa marka mise kama warin kardhi? Way isku khilaafaan faahfaahinteeda mar kale. Walwasiyatu, inuu kutubtiisi kuu dardaarmo sheikh, yidhahda markaan dhinto kutubtayda hala siiyo hebel. Kutub kuu dhintay saa kutubta baa lagugu soo wareejiyey, ma ka warin kardhaa? Waa baab kale. Walwijaadatu waa helid. Farta shiikhaagaa taqaanaa, maalinkii dambaad waxaad kitaab qoray bikhadihi oo isagoo ku qoray baa hesha. Meel adoo iska maray wijaad, war fartan waa farta sheekhayge, kitaabkan isagaa qoray, ka warin kartaa. Maxaa la yidhahdaa taana? Alwijaada. Assamaac waa maxay? Waa inaad sheekhaad ka maqashid. Walcardina inaad ku dul akridid. Walijaazatu inuu ku ijaaze ku waa kuu ijaazeeye iga wari. Walmunaawala inuu kuu dhiibo kitaab qoran. Walmukaataba inuu kuu soo diro warqad qoran. Waliclaam inuu kuu sheego, ku ogeysiiyo, ku yidhaahdo waxaas iyo waxaasaan maqlay. Walwasiya inuu kuu dardaarmo bacda mowtihi. Walwijaada inaa heshid qoraalkiisi. Imise wey? 8. Qaala wa sifatu riwaayati wa adaa'iha, sifada qaabka wax loo wariyo iyo qaabka loo guto. Tii hore waxay qaabka loo soo qaado iyo duruqda lagu soo qaado, tanna waxa weeye shiikhii wey markuu gudanayo. Wayadkhulu waxaa soo gelaya fiihi alriwaayatu bilmacna, xadiidkii macnaha ma ku warin kartaa? Waاkhtisaaru lxadiidi ma soo gaabin kartaa? Masalan xadiis dheer buu ahaa, qayb ma ka soo goosan kartaa, ma ka warin kartaa? Riwaaya bilmacnaa waxa weeye alfaadii sheikha inaada ku gudan ee alfaad aad adigu leedahay, laakiin la macnaa kuwii sheikha ku warisid. Riwaaya bilmacnaa baa la yidhahda. Ya ikhtisaar alxadiidna waxa weeye inaad qayb ka soo goysatid alfaadii xadiidku. Xadiis dheer buu ahaa, inaad qayb ka soo jirtid, maxaa la soo gaabisid, ikhtisaar ma ku warin kartaa? Waa labadaba waa banaanta. Riwaaya bilmacnaana waa bannaan tahay, ikhtisaar alxadiidna waa bannaan yahay. Qaala wa aadaabu lmuxadithi, muxadithka aadaabta laga rabo, wa aalib alxadiid waa adabka. Qaala wa macrifatu gariibihi, alfaada gariibka ee xadiidka ku soo aroortay, wa lugatihi iyo luqada, wa tafsiiri macaanihi, macaanidiisa in la fasiro xadiidka, waintibaatu axkaamihi, axkaamtiisa in lala soo baxo. Iyana axkaamtiisa waa maxay? Lala soo baxo. Iyaduna waa maxay? Waa anwaac kale oo la barta wey. Qaala wamacrifatu qariibihi wa lugatihi wa tafsiiri macaanihi, macaanidiisa oo la fasiro, wastibaadi axkaamihi. Qaala wacazwuhu utiirintii ila asaxaabati loo tiiriyo, wataabiciina wa atbaacihim. Cilmu takhriij baa la yihaha cilmigan. Xadiidka inaad baartid saxaabada warisay, soo aruurisid, iyo taabiciinta warisay iyo kutubta ku qoran yahay, maxaa la yidhahdaa? Cilmu albaxthi waltakhriij. Qaala wayuxtaaju fi dalika, waa loo baahan yahay, ilaa macrifati alaxkaami, axkaam in la barto, alkhamsati ee shanta ah, axkaamta sharciga ee shanta ah. Maxay yihiin? Alwujuub, wanadbu sunnada, wataxriim xaaraanta, walkaraaha karaahada, walibaaxa. La waa shanta ashyaadu axkaamta sharcigu siiyahay, waa shanta. Waxaan inuu ku yidhahdo waa waajib ama waa sunne ama waa xaaraan ama waa makruuh ama waa mubaax. Soo shantaa maaha. Qaala waa mutacaliqaat. Tan marka waxaa lagu bartaa usuul fiqiga, cilmigan ah macrifatu alwaajibi walmanduubi walmubaaxi walxaraami walkaraaha walmuxaram walmakruuh, waa usuul fiqiga. Qaala wa mutacaliqaati ayaa waxyaalaha ku tacalluqa usuul fiqiga lagu bartaa, inagu mari doontaa. Min alkhaasi, khaaska, alfaada khaaska ah, xadiidka lafdigiisuu khaaska yahay. Wa huwa maa dalla wuxuu kutusa weya calaa macnan waaxidin, hal macno wuxuu kutusaa, khaas baa la yidhaha, hal macno khaas ku yahay. Qaala walcaam wa huwa maa dalla wuxuu kutusa weya calaa shay-ayni min jihatin waaxida, laba shay, yani maa cama shay-ayni fa akthar wey, laba shay ka badan camima, Sida yaa ayuha aladiina aamanuu, aladiina aamanuu dee waxa soo waa caam, muminiinto dhan baa soo gelaysa. Wahuwa maa dalla calaa shayayni min jihatin waaxida. Qaala walmutlaqu wahuwa maa dalla wuxuu kutusa weeye calaa macnan waaxidin maca cadami tacyiini fiihi, isagoo aan cayimin, walaa shardin shardina ku xirin. Mathalan waxaa lagu yidhi ictiq raqaba, waa mutlaq, addoon xore, addoon xore. Marka addoonkaasi ma labaa, ma dhadig baa, ma cad yahay, ma madow yahay, ma weyn yahay, ma yar yahay, waxaasoo dhan waa ma mutlaq wey, mutlaq. Addoonka ugu horeeya xoreynaysa. Qaala wama dalla wuxuu kutusa weeye calaa macna waaxidin maca cadama tacyiini fiihi walaa shard. Qaala walmuqayadu wahuwa maa dalla wuxuu kutusa weeye calaa macnan maca ishtiraati shardin aakhar, macnuu ku tusay isagoo shardi kala wata, sida ictiq raqabatan mu'minatan baa lagu yidhi. Ictiq raqabatan mu'minatan waa muqayad, waa inay mu'minada ahaataan. Qaala walmufasal wahuwa maa kii weeye curifa la gartay almuraadu min lafdihi, aan tafsiir u baahnayn, tafsiir uma baahna. Waxaa lagu yidhi salluu qabla almaqrib, maqribka hortiisa tukada, tafsiir miyay u baahanta? Ma baahna. Walam yaftaqir fi lbayaani ilaa gayrihi, caddayntiisa keyrkeed aan u baahnayn. Walmufasar wa huwa maa laa yufhamu lmuraadu minhu wayaftaqiru ilaa gayrihi. Fasarku waa midka in la fasiro u baahan, keyrkiiba u baahan yahay inuu fasiro. Maxaa la yidhahdaa kaa? Almufasar baa la yidhahda. Ya warkaa ma ku dhaca halkaa ku joogo maantana. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuubu ilayk.